Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 13-ka bisha Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaan soo geliyey saacado ka hor, arrimo muhiima ayuu ka hadlayay. Kanna waa barnaamijkeenii labaad. Haddii Alla idmo, maranta wararku aad bay u badan yihiin. Barnaamij kale ayaan ku daray oo saddexaad, isaguna waxaad daawan doontaan saacado kadib marka aad barnaamijkan hadda aan wado aada daawataan. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo xasaasiya oo weyn oo soo kordhay. Arrinta koowaad ee aan kaga hadlayo waxay tahay mudaaharaadyo maanta salaadii Jimcaha markii la dukaday kadib dunida Islaamka isqabsaday oo lagu taageerayo shacabka Falastiin, sidoo kalena looga soo horjeedo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Arrintaa waynu ka hadli doonaa, ilaa dhowr waddan oo mudaaharaadyadii ugu cuslaa ay ka dhaceen. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shacabka ku nool waddanka Urdun ee dhalinyarada ah ayaa isku dayay maanta inay xoog ku jabsadaan xuduudka u dhexeeya Urdun iyo Falastiin si ay Falastiin ugu galaan oo markaa ay uga qayb qaataan waddankaas sidii loo badbaadin lahaa. Iyaga iyo waxaa isku dhacay ciidamada waddanka Urdun. Iyadana waxaan idinkaga hayaa warbixin. Telefishinka Aljaziira oo waraystay afhayeenka militariga Israa'iil, dood kulul oo dhex martay isaga iyo gabar wariye ah oo telefishinka ka tirsan. Doodaas waxay ahayd waraysiga oo si layfa markaa runta la isugu sheegayay. Haddaba wuxuu ugu baaqay dadka ku nool magaalada Gaza inay ka baxaan magaalada oo ay dhinac isugu tagaan. Dadkii magaalada Gaza ku noolaa ayaan idiin hayaa iyaguna oo shir jaraa'id qabtay, jawaabna siiyey ninkan afhayeenka militariga ah. Warar soo baxay waxay sheegayaan in dadka la qixinayo, la doonayo in la dejiyo gobolka la yidhaahdo Siinaa ee waddanka Masar. Madaxweynaha Masar oo isna hadlay oo yidhi: "Waddankiina jooga, sidii 1948-dii yaan xoog la inta laydinkaga bixiyo adduunka dacaladiisa laydinku shubin oo dhulkiina la qaadanin." Haddaba xaaladahaasoo dhan ayaa waxaan jeclahay inaynu barnaamijkan labaad ku soo ururino. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenna labaad ee maanta oo Jimco ah. Haddaba barnaamijkan sida caadada noo ah waxaynu marka hore ka hadalnaa dhibaatada loo geysanayo shacabka, gaar ahaan duqeymaha magaalada Gaza. Cisbitaalada magaalada waxay sheegayaan in dawooyinka iyo waxyaabaha kale ay shacabku u baahan yihiin ay gabaabsi yihiin, sidaa daraaddeed loo baahan yahay gurmad. Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa in xaaladaas ay tahay in laga hortago. Haddaba ma jiro waddamada reer galbeedka waddamo ka hadlaya arrintan, marka laga reebo sida la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Norway, gabadha ah oo tiri waxa ka dhacaya wax la aqbali kara maaha magaalada Gaza. Marka dhimashadu waa intii 1600 ayay kusii cagacagaynaysaa Falastiiniyiinta, iyadoo Israa'iiliyiintana 1300 ay weli taagan tahay. Duqaymihii waa la isweydaarsanayaa. Casqalaan ayaa si xun loo duqeeyey, halkaasoo Yuhuudda joogta ay kala carareen. Si fiican baanu u sharaxi doonaa. Waxaa sidoo kale aan ka hadli doonaa barnaamijyada soo socda ayaan arrintaa u dhiganaya. Barnaamijkan marka waxaa diiradda ku saarayaa arrinta ku saabsan dadkan in la qixiyaa la rabaa Gaza.
Reer galbeedkii waa shireen, Maraykan iyo Israa'iil waa shireen. Waxaa la yidhi dadkan ha la go'doomiyo, biyaha iyo korontada iyo wax walba ha loo diido, gurmad ha loo diido, ha la duqeeyo, markay kululaadaan ha la yidhaahdo Gaza ka guura. Intuu aadaa gurigiisa? Hadduu ka guuro intuu aadaa? Waa la duminaa sidii kuwii kale ka horreeyay oo kale. Mustawdanaad yahuuda laga dhisaa, meeshaa lasoo dejinaa. Falastiiniga intuu aadaa lama yaqaan. Marka waxaa leeyahay Masaarida warbaahinteeda waxay leeyihiin qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil iyo ay wadaan waxay tahay in dadkaa lasoo dejiyo si xooga, maxay aheeto, dhulka Sinai la leeyahay ee Masar inay iska soo fogeeyaan. Arrintaa marka waxaa si cad iyadoo laysla dhex marayay maalmahan u sheegay afhayeenka militariga waddankaasi Israa'iil. Haddaba Aljaziira ayaa telefoonka toos ugu weydiisay gabar istuudiyaha fadhiday. Waxay ku tiri: "Waxa aa wadaan maxay tahay? Dadkan ha guureen, haddii kale waa duqaynaynaa, sababtu maxay tahay?" Muxuu ku jawaabay?
Hello, I would like to
أهلا بكم. أريد أن أتحدث إلى مواطني مدينة غزة، المدنيون الأبرياء لمدينة غزة. فإن الجيش العسكري يطلب منكم إخلاء بيوتكم من أجل سلامتكم. اتجهوا باتجاه الجنوب.
Dood kulul ayaa dhex martay isaga iyo gabadha, waraysiga xataa waa qasmay. Wuxuu leeyahay dadku waa inay ka guuraan oo ay aadaan dhinaca koonfurta waadiga Gaza, waa kasii fogeynayaa magaalada. Markaase waxay tiri: "Waay dadka guryahooda uga fogeynaysaa? Waxaa ku dhex milanuu dhahay Xamaas iyagaan kala saaraynaa, xaggaasay aadayaan. Dadka sidee ku nabadgelinaysaan? Waadiga Gaza iyo koonfurta aada aa leedihiin, dad badanoo raydaa ku disheen duqaymihii ugu dambeeyey waa la hayaa. Ma duqaymaha iyo meeshaa geynaysaan? Maya, waa ilaalinaynaa hadday ka baxaan." Marka qorshaha marka Israa'iil iyo reer galbeedku dadka in xoog dhulkooda looga saaro, Yuhuudda la soo dejiyo, saas waayaa la leeyahay, sida warbaahinta Carabta oo dhan ay ka hadlayso. Waa tahay, madaxweynaha Masar ayaa marka hadlay. Wuxuu yidhi: "Waddankayga 9 milyan oo qof oo qaxooti ah ayaa joogta oo waddamo kala duwan ka yimid oo dhibaatooyin iyo dagaallo dalalkooda ay ka jiraan. Waxaa la rabaa dadkan in lasoo qixiyo oo Masar la keeno." Wuxuu leeyahay qadiyaddii way dhimanaysaa Falastiin, waa laydinsoo rarayaa, dhulkiina ku mintida ee ku adkaysta ee jooga, yaan la idin qixinin. Taas markii si loo fiiriyo waa sax, yaan la idin qixinin, dhulkiina jooga, sida 1948, 1948-dii, markii xoog waddankiina laydinkaga qaatay, adduunka oo dhan laidiin qixiyey, dhulkiina oo dhan Israa'iila qaadat. Haddana sidii oo kale rabaan, kaartadiiyaa u degsan, tii horaa u meel martay, tanna inay meel mariyaanay rabaan. Taas inuu dadka uga digo waxay leeyihiin waa wax fiican, laakiin isagu muxuu qabanaa? Waxay leeyihiin shacabkii, isaga digniin ma ahane, dadkan muxuu u qabanaa? Max ma u geyn karaa? Ma caawini karaa? Maxay tahay marka waxa uu meeshiina jooga u leeyahay? Taas marka waa hawshaas. Waxaan idiin soo gudbinayaa marka madaxweynaha Masar oo arrintaa ka hadlayo, Jaziiro ay soo xiganayso.
قال الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي إن بلاده تستضيف 9 ملايين لاجئ تعاني دولهم من مشاكل أمنية، لكن الأمر يختلف بالنسبة لقطاع غزة، لأن من المهم أن يبقى الشعب الفلسطيني صامدا على أرضه.
بالنسبة للقطاع، أنا بقول إن الخطورة هناك خطورة كبيرة قوي لأنها تعني
Marka waa arkaysaan xaalku meeshaasuu maraa magaalada Gaza. Marka markii ninka afhayeenka uu hadlay, way isu soo baxeen dadki shacabkii Gaza ku noolaa. Iyaga ayaa shir jaraa'id qabtay. Meel aan u soconno male, waa dhimanaynaa, waddankaynaa u dhimanaynaa, mar dambey dhulkeena Yuhuud ma qaadanayso, Waa dhimanaynaa, aakhira aadaynaa maahane meelaa u soconna male. Hooyooyinkii, aabbayaashii, duqayn intaa rabtaan keena dheh. Aawayay dheheen dadkii dunidii, aaway xadaaradda horuu maratay lalahaa? Wax ka jira ma jiraanay dheheen. Kulligood in dhulkeena xoog lagu qaato, nala dilo, nala baabi'iyay rabaan. Aaway dunidii Islaamka? Aaway dadkii? Aaway shacabkii adduunka? Dulmigana lagu hayso uma jeedaan? Dhiiggeena u hurayna ay dheheen waddankeena, ilaa qof ha naga dambayso, haween, rag, kulli waa dhimanayna, wixii dhimana ha dhinteena dheh. Shir jaraa'iday qabteen.
ولذلك نقول بأننا لن نتزحزح عن هذه الأرض.
بالروح بالدم نفديك يا غزة.
بالروح بالدم نفديك يا غزة.
بالروح بالدم نفديك يا غزة.
بالروح بالدم نفديك يا غزة. ونقسم بالله العظيم أننا كما دفعنا هذه الدماء دفاعا عن المسجد الأقصى ودفاعا عن مقدساتنا، فسندفعها رخيصة في سبيل الدفاع عن أرضنا التي لن نخرج منها إلا لأراضينا المحتلة في العام 48.
الله أكبر، الله أكبر.
توكل على الله يا أحمد.
يعني واضح انه احنا حنضلنا هانا لو شو ما صار، وهذا قرار شعبي، هذا اولا.
Waa tahay. Waxaa isna goordhow hadlay afhayeenka militariga Xamaas, ninka la yidhaahdo Abu Cubaydah. Wuxuu u jawaabayay afhayeenkii militariga Israa'iil. Aljaziira isna soo qaadatay. Wuxuu leeyahay qaamuuskeena nooguma qorna qixid dambe, inaan waddankeena ka haajirno nooma qorno yiri. Shalay 48-dii markii nala kicinayay, awoowayaasheen la haajirinayay, maanta waa ka awood badanoo dhahay. Hadda aan idinla hadlayo 150 gantaala waxaan ku dhufanoo dhahay dhulka Falastiin xoogga looga haysto ee Casqalaan iyo Xayfa iyo dhulkan. Waxaan garaacnuu dhahay awal mara markii ugu horreysay xarunta waqooyiga laga hago militariga waddanka Israa'iil. Marka wuxuu yidhi jadwalka nooguma qorna qixid, xagga aada, xagga aada, shacabka ma yeelayaan. Waxaad duqayn karta waa dili kartaa, wixii kalena way iska kaa celinayaan. Xaalku marka halkaasuu maraa. Qaybtan duqaymaha iyo waxa dhan iyo barnaamijka kale ayaan geynayaa, kaasaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Kan waxaan diiradda ku saari doonaa waxaan arrimahan taagan. Waa tahay. Waxaa hadda idin tusinayaa Aljaziira oo soo bandhigaysay mudaaharaadyo waaweyn oo dunida Islaamka ka dhacay maanta, hadday tahay Ciraaq, Yeman, Afghanistan, Istanbul, Qatar, meelo badan ayay Jaziira soo bandhigtay. Marka aan idin tuso wax yar meelihii mudaaharaadyada waaweyn ay ka dhaceen.
ومظاهرات في القاهرة وبغداد وبيروت وعمان واليمن واسطنبول وطهران وكابول رفضا للقصف الإسرائيلي على غزة ودعما لفلسطين.
Arrinta kale xiisaha leh waxay tahay oo hadda laga sii deynayay telefishinada, gaar ahaan Jaziira, shacabka Urdun maanta dhallinyaradoodii meelay istaagaanay waayeen. Dadka dhan horta waxay xanaaqeen markii la yidhi dhulkan ka guura. Waa arrin aad yaab u leh, soo maha? Dhulka aad degan tahay ka guur, anaa soo degaaya, haddii kale waa ku dilayaa, waa ku duqaynayaa, adaa guuri doona, biyaha iyo korontadan kaa xiraaya. Arrintaas ka waran. Dadkii marka waxay noqdeen dadaan caadi ahayn. Waxay rabeen inay xuduudda jabsadaan. Dowladda Urdun ciidankeeda marka gaaska dadka ka ilmaysiiyey iyo waxaasuu ku furay dadkii dhallinyarada ahaa, iyagoo caraysan oo raba halkaasaan tegaynaa ay dheh, dadkaa masaakiinta lagu maadayaa, u gurmanaynaa, dhiigaan u shubaynaa, waxaan nafteenna u huraynaa, waa la dhimanaynaa ay dheh. Haddaba iyaga iyo ciidankii xuduudda ilaalinayay waxa kala qabsaday aan idin tus.
غاز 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 مسيل للدموع. الله أكبر، إخواننا يبادوا، ضربونا غاز، لا حول ولا قوة إلا بالله. أخونا بالمسيل للدموع، سرقونا.
Waa tahay. Marka xaal halkaasu maraa. Wasiirkii arrimaha dibaddana waxa uu ka degay hadda Qatar ee Maraykanka. Wuxuu kula soo kulmay magaalada Cumaan ee madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayuu halkaa kusoo arkay iyo boqorka Urdun. Ilaa hadda tafaasiil badan ma hayo wixii ay isku afgarteen ama wixii ay ka wada hadleen. Marka wuxuu u gudbay Qatar, kadibna wuxuu usii gudbi doonaa Imaaraadka iyo Sacuudiga. Marka booqashadaasu wadaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Maraykankana, saan hore idinkugu sheegay, wuxuu joogaa Israa'iil. Wuxuu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, isagoo kala hadlay arrinta ku saabsan taageerada hagar la-aanta ay Maraykanku ay la garab taagan yihiin. Haddii bamku idinku yaraado, sheega, la dhaca. Rasaasta hadday idinku yaraato, sheega, la dhaca. Arrintaas marka halkaas ayay maraysaa. Dowladihii Islaamka weli war ma kahayn. Meelaha waxbaa ka qaylqaylinaya, Turki iyo Iiraan iyo oo aan waxyaabo saas u waaweyn oo handadaado badan aan jirin ka hahadlaya. Kuwii kaloo Carabta horta afkay xirteen. Waa tahay, qaybteenii labaad ee barnaamijkan intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii Alla idmo, wax yar kadib waa soo noqon doonaa. Waxaan isugu kiin soo duwi doonaa wararka ku saabsan duqaymihii iyo sida xaaladda kale iyo dhankaas sida ay hadda tahay. Hadda waxaynu ka hadlaynay xiisadan taagan iyo waxa kan. Fadlan soo qora aragtidiina ku saabsan sidee u aragtaan Falastiin inay dhulkeeda ka tagto oo Yuhuud soo degto, ama inay ku bedelato waa idin duqaynaynaa, biyaha iyo korontada idinka jarayna, haddii kale ka guura. Xaggee aadayaan? Bal soo qora aragtidiina iyo ra'yigiina. Fadlan intaadan barnaamijkana ka bixin, like garay oo share garay. Sidoo kalena waxaad samaysaan, haddaad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe sar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno waqtiga yar kadib, waa soo noqonayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.